Dunidan aan ku noolnahay waa meel uu qof walba uu baahi u qabo qofka kale caawintiisa ama garab istaaggiisa. Mana jirto qof isku filan oo wax walba naftiisa uga filan ama kaafin kara baahihiisa oo idil. Sidaa darteed, diinteena Islaamka waxay xoojinaysaa xiriirka ka dhexeeya dadka, iyadoo ina faraysa inaan iscaawinno, isu gargaarno oo aan baahiyaha dadka daboolno. Haddaba nolosha waa mid adag oo qof walba u baahan yahay taageero, gargaar iyo garab istaag marka uu la kulmo ama uu waajaho dhibaatooyinka iyo mugdiyada nolosha. Caawinta iyo u gargaarka dadka waa mid ka mid ah dariiqyada ugu wanaagsan ee qofka muslimka uu ku kasban karo ajar iyo khayr oo idil. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay in qofka uu caawiyo dadka? 1. Caawinta dadka waa amar Alle. Allah subxaana wa tacaala wuxuu si cad u amray muslimiinta inay isu gargaaraan ayna isku kaalmeeyaan wanaagga iyo khayrka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isku kaalmeeya wanaagga iyo taqwada, hana isku kaalmeynina dembiga iyo xadgudubka ama cudwaanka. Aayaddan waxay muujinaysaa in muslimiinta ay waajib ku tahay inay isgarab istaagaan, islamarkaana ay iska kaashadaan wanaagga iyo cadaaladda. 2. Caawinta dadka waxay keentaa raxmadda iyo naxariista Alle. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: kuwa aan dadka u naxariisan, Alla uma naxariisanayo. Haddii aad dadka wax u qabato oo aad caawiso, Alle ayaa ku naxariisanaya. Caawinta dadka waa waddada lagu kasbanayo naxariista Alle, taasoo muhiim u ah noloshaada adduunyada tan aakhiraba. Sidoo kale, haddii oo qof dhibaato haysato aad u fidisay gargaar, Alle ayaa ku gargaaraya oo ku naxariisanaya markay nolosha kugu adkaato ama aad la kulanto dhibaato. 3. Caawinta dadka waxay keentaa barako iyo fududeyn. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofkii u fududay ama garab siiya qof dhiban, Allah ayaa u fududaynaya arrimihiisa adduun iyo aakhiraba. Haddii aad dadka dhibaato ka faydo ama aad u fududayso arrimahooda, adigana waa laguu fududaynaya arrimahaada. Dadka wax bixiya ama wax caawiya weligood ma noqdaan kuwo faqiira. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: sadaqadu maalka ama hantida ma nuqsaamiso oo ma yarayso. 4. Caawinta dadka waxay ka dhigaysaa bulshada kuwa midaysan oo isjecel. Markuu qofba qofka kale uu caawinayo, bulshada waxay noqonaysaa mid midaysan, xasiloon, isu naxariisataa, isuna dulqaadataa, islamarkaana isjecel. Haddii bulshada muslimiinta ay noqoto mid iscaawisa, waxay noqonaysaa bulsho xooggan oo midaysan oo horumar gaarta. 5. Helidda fursado cusub iyo xirfado kororsi. Markaad caawiso dadka, waxaad baranaysaa xirfado cusub sida isgaarsiinta wanaagsan, xallinta dhibaatooyinka iyo la shaqaynta dad kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa fursado shaqo iyo ganacsi, maadaama ay dad badan ku aqoonsanayaan inaad tahay qof naxariis leh oo la aamini karo. Haddaba aan ogaano faa'iidooyinka ay leedahay caawinta dadka. Caawinta dadka waxay leedahay faa'iidooyin badan oo saameyn wanaagsan ku leh nolosha qofka iyo tan bulshada guud ahaaneed. Waxay qofku u horseedaa ajri iyo raali ahaanshaha Alleh, iyadoo sidoo kale keenta raxmadda iyo naxariista Alleh iyo dembi dhaaf. Waxay barako gelisaa nolosha qofka, maalkiisa iyo caafimaadkiisa, maadaama Allah uu ballan qaaday in sadaqadu aysan qofka sabool ka dhigaynin ama aysan nuqsaaminaynin maalkiisa. Sidoo kale caawinta dadka waxay qofka siinaysaa farxad iyo qanacsanaan nafsi ah, maadaama la ogaaday in samafalkay kor u qaadayso dareenka farxadda iyo iladiilada. Waxay xoojinaysaa xiriirka bulshada, iyadoo bulshada ku dhex abuuraysa jacayl, kalsooni iyo midnimo. Dhinaca kale, waxay qof ku tahay maalgelin aakhiro, maxaa yeelay ajarka ka dhasha waxbixinta iyo caawinta dadka wuu sii soconayaa xitaa marka uu qofka dhinto. Intaa waxaa dheer, waxay qofka ka ilaalisaa masiibooyinka adduunka iyo dhibaatada aan la filaynin, maadaama sadaqadu ay tahay gaashaan Ilaahay ku badbaadinaya addoommadiisa. Caawinta iyo gargaarka dadka waa dariiq loo maro kasbashada jannada iyo raali ahaanshaha Alle. Haddaba ha ka caajisin inaad dadka wax u qabato, aad caawiso, garabna u fidiso, hana moogaanin oo ha dayicin fursadda uu Alla ku siiyey ee aad ugu faa'iidaysan karto inaad dadka ugu gargaarto intaad awooddo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka inoogu sheegay: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha thumma ilaa rabbikum turjacuun. Qofkii sameeya camal wanaagsan, isaga naftiisa ayuu wanaajiyey. Qofkii xumaan sameeyaa naftiisa ayay dhibaysaa. Intaa kadib waxaa lidin celinayaa Alle xaggiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa kan ugu naxariista badan uguna gargaarka badan ummaddiisa. Wuxuu gacan qaban jiray kuwa dhiban, carruurta agoontan waa uu la fadhiisan jiray, dadka baahanna waa uu caawi jiray xitaa isigoo baahan. Can Abi Hurayrata radi allahu can النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Abu Hureyre, Allah ka raali noqde, wuxuu ka soo wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: qofkii qof mu'mina ka feeda ama ka dulqaadaa dhib ka mid ah dhibaatada adduunyada, Alla waa uu ka saaraya ama uu ka dulqaadayaa dhibaatada maalinta qiyaamo.
Qofkii qof mu'mina ka fududeeya dhib amba culays haysta, Alla waa uu ka fududayn doonaa wax kasta oo ku cuslaada ama dhiba. Qofkii qof mu'mina ceebtiisa astura, Alla ayaa asturaya ceebtiisa adduun iyo aakhiro. Xadiiskan waxaan ka baranaynaa qofka dadka wax u qabta oo caawiya, gacanna u fidiya, uu isagana heli doono gargaar iyo fududeyn arrimihiisa oo idil kana timid xagga Alle. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: dadka kuwa ugu khayrka badan waa kuwa dadka kale u faa'iideeya oo muujiya garab istaag uguna gargaara baahiyahooda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: muslimka xaqa waa midkaan keli ku noqon ama aan isku koobin wanaagga asiga keligii, balse la wadaaga bulshada. Imaam Shaafici, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: caawinta dadka waa mid ka mid ah ficilada ugu fiican ee qofuu samayn karo, waana mid loogu dhowaanaya Alleh laguna helayo raali ahaanshihiisa. Caawinta dadka waa mid ka mid ah ficilada ugu fiican ee qof samayn karo. Waxay keenaysaa farxadda qalbiga iyo xiriiro wanaagsan oo aad la yeelato dadka. Markaad qof caawiso, waxaad helaysaa ama aad dareemaysaa farxadda iyo nabadda qalbiga. Haddaba isku day inaad noqoto qof caawiya dadka oo muujiya naxariis, daryeel iyo jecel. Haddii aad aragto qof baahan, isku day inaad ku caawiso, xitaa haddii uu yahay wax yar wax aad ku caawinayso. Qofka walaalka hadduu dhibaato qabo, ka caawintii karaankaaga ama awooddaada, waayo ma garanaysid goorta ama maalintaad adigu u baahan doontid. U gargaaridda ama caawinta dadka waa dariiq cajiib oo aad ku kasbanaysid janno iyo raali ahaanshaha Alle. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka kuwa ugu khayrka badan waa kuwa dadka ugu anfaca badan. Caawinta dadka waa mid ka mid ah sifooyinka ugu sarre ee bini'aadamka wanaagsan lagu garto. Waa dariiq toosan oo keena barako, farxad iyo iskuduubni bulsho. Diinteena Islaamka waxay si weyn u dhiirigelisay caawinta dadka, iyadoo Alla u ballan qaaday ajir weyn iyo u fududayn nolosha qofku wax caawiya. Haddaba waxaan ku siinayaa dhowr talooyin oo muhiim ah oo kaa caawinaya inaad dadka u caawisid sida ugu fiican ee Allana amray. Caawinta dadka waa ficil khayr leh oo qofka u horseedaysa helidda ajir, barako iyo farxad nafsi ah. Haddaba aan ogaano talooyinkan si aan u noqono kuwa waxtar u leh oo caawiya bulshada ku xeeran. 1, u caawi dadka adigoon abaalka sugaynin. Caawinta dadka waa inay noqotaa mid daacad oo aan la filaynin abaalmarin, mahadnaq iyo magac ama sumcad raadis. Markaad wax bixiso, ha noqoto mid Ilaahay dartii ah, maxaa yeele ajirka dhabta Allah ayaa bixiya. Haddii aad qof ku caawiso inuu shaqo helo ama uu waxbarasho ku guulaysto, ha ka sugin inuu mar kasta kuu mahadceliyo, maxaa yeelay wax kastoo aad samaynayso Alla waa kuu qorayaa, ajirkeedana waa leedahay, ama adduun ha lagugu siiyo ama aakhira dib ha lagugu dhigo, ama musiibo iyo dhibaato kugu soo socoto ha lagaaga xijaabo. 2, caawintu waa inay noqotaa mid joogto ah. Caawinta dadka maaha wax hal mar la sameeyo oo la ilaabo, balse waa inay noqotaa caado nololeed si ay noloshaada iyo tan bulshadu u hagaagto. Tusaale, haddii aad caawiso qoys baahan, isku day inaad si joogto ah uga warqabto halkii aad hal mar keliya wax u tari lahayd. Taas waxay xoojinaysaa isku duubnida iyo isu naxariisashada bulshada dhexdeeda. 3, u caawi dadka si sharaf leh adigoo aadan yasin ama aadan xaqiraynin. Markaaad qof caawiso, waa muhiim inaad ula dhaqanto si ay ku jirto sharaf iyo qadarin, adigoo aan dareensiinaynin inuu kaa liito. Tusaale, haddii aad qof lacag siiso ama aad siiso cunto, ha dareensiinin inuu daciif yahay ama uusan waxba ahayn. Halka aad si toos ugu dhiibi lahayd, u yeel hab hagaagsan oo sharaf iyo qiimo u yeela si uusan u dareemin inuu kaa yaro hooseeyo. Sida inaad dhahdid, waxaan rabay inaan wax yar kula wadaago. 4, caawinta maaha keliya lacag, balse waxay noqon kartaa inaad wakhtigaaga iyo juhdigaaga aad geliso si aad ugu xalliso arrin haysata ama aad siiso tala anfacaysa noloshiisa si uga gudbo caqabadda haysata. Haddaba caawinta kuma koobna keliya inaad qofka siiso cunno ama lacag ama maryo uu xirto, waa ay ka guda weyn tahay. Tusaale, haddii aad aragto qof murugaysan, hadal macaan oo qurux badan oo dhiirigelin leh oo aad siiso ama inaad dhegaysatid dhibkiisa ayaa u noqon karta caawin weyn, xitaa haddii aadan siinin wax lacag ah. 5, caawi dadka adigoo ka bilaabaya kuwa kugu dhow. Caawinta waa inay ka bilaabataa qoyskaaga, deriskaaga iyo saaxiibadaada ka hor inta aadan gaarin bulshada kale. Qofka kugu dhow waa kan u baahan inaad ugu horreyn caawiso. Caawinta dadka waa ficil barako leh oo qofku horseeda farxad iyo ajir aan dhammaad lahayn. Waa inaan u caawinnaa dadka si daacad ah, joogto ah oo xushmad leh. Waa inaan garwaaqsanaa in caawintu aysan keliya ku xidhnayn lacag, balse ay ka guda weyn tahay, sida inaad siisid qayb ka mid ah wakhtigaaga, inaad u muujisid galgaceel iyo ixtiraam. Bulshadiisa caawisa waa bulsho kobacda oo samaysa horumar una horseeda xasilooni iyo wanaag. Sidaa darteed, qof walba waa inuu door ka qaataa caawinta dadka si uu kasbado ajar, barako iyo farxad nololeed. Ha ka daalin wanaagga oo caawi dadka inta karaankaaga ah.